Marka hadda waxa waaye ay Puntland diidan tahay e visaha, marka Somaliland ay diidan tahay e visaha, marka waxa waaye mataqaanaa Axmed Madoobe waxa waaye halkaas intuu lagu hayo oo Ethiopia iyo waxa waaye mataqaanaa Kenya ay ku kala hayaan dabcaas maxaa barkay jaa in Soomaaliya ay waxa waaye mataqaanaa sabankeeda kontroolato. Marka siyaasado badan oo big picture ah inaan ka fiirino waa waxaan rabay maanta inaan ka hadalno, istusno. Marka aniga markaan dhegeysto talking pointigooda oo nimanka hadda waxa dhegeysanaya strategic, waxa waaye nin ay mataqaanaa geopolitics waxa waaye ka hadla oo dhinaca economiga ka hadla, mid diplomasiga ka hadla, mid politicska ka hadla. Markaan soo dhegeystay waa wada haya. Marka waxa markaan soo wada dhegeystay jaa waxaad dareemaysaa in waxa waaye qorshaha ay Soomaaliya ka damacsan yihiin inay tahay Soomaaliya inay kala qaybsanaato, Soomaaliya in waxa waaye la kala jaro oo Somaliland iyo Soomaaliya la kala gooyo. Ethiopia marka waxa waaye ay hesho Somaliland oo la aqoonsado kaligeed meel taagan, inay waxa waaye dominate garay karto baddaas, Ethiopia access wanaagsan ay u heli karto sida Djibouti u dominate garaysay, oo ay waxa waaye cuntadii oo hadday noqoto waxa waaye biyihii, hadday noqoto enerjiyadii, everything, the lifeline of Djibouti maanta waxay ku xiran tahay. Haddii hal sac korontada laga jira caawa waxa ma qadeynayaan, qaadka ay cunayaan sidoo kale. Marka waxay rabtaa domination inay waxa waaye Ethiopia ay waxa waaye Hargeysa gooni loo jaro, saasay ku qabsato. Waa long term policy waxaan ka hadlaya, ma ahan mataqaanaa waxa waaye wax hadda dhow ah ma aha, laakiin waxay jeceshahay iyo qariidadeeda iyo maabkeeda iyo qorshaha ugu jira inay Soomaaliya kala hayso. Marka dhinacaasitood bal waxa waaye qofka hadlayo bal waxa igala fiiri bal insha Allahu tacaala. War soo dhawow shidaalka, codka waa ku salaam gataal bal ku socod.
آه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa mahadsan tahay. Wax yar waa degayaa.
Waa ogaa inaad shaqo ku jirto adiga.
Arrin fiican aa keentay, waa maasha Allah. Sidaa ogsoonnahay, cilmi baarisayaasha hadda ee reer galbeedka iyo Afrikaba hadda ayaantan iyo ayaamo dhoweedba waxay qorayeen in Itoobiya ee Soomaaliya ugu adkaa jirtay dhanka diblomaasiyadda ilaa 50kii sano u dambeeyey. Marka cilmi baarisayaasha oo xataa Itoobiya shalay ugu dambeysay oo cilmi baaristeedii arrimaha amniga ay soo saartay ay ku qoreen in hadda si dowladda Xasan Sheekh u timaada ee Itoobiya markii ugu horreysay looga adkaagay dhanka diblomaasiyadda, oo Soomaaliya waagii hore waxay ku adkaa jirtay dhanka militariga ay ugu adkeyd maaragtay. Marka Itoobiya marka waxaa lagu leeyahay sidii military ahaan Soomaaliya ugu gashay 2006kii ilaa hadda fashilkay ku jirtaa maaragtay. Arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliya isoo taraysay ilaa dowladdan hadda ay soo muujisay Xasan Sheekh maaragtay in ay diblomaasiyadda ugu adkaatay. Marka diblomaasiyadda militariga iyo xabadda iyo ayadaa kaga daran maaragtay oo kaga awood badan wax walbeet. So marka indhihii caalamka Itoobiya ay ku jeeda jirtay waagii hore dal fooda ah iyo dad fooda ah iyo maaragtay argixisa meesha ka soo socotay wixii, marka intii ayada dowladda Xasan Sheekh ku soo wareejisay hadda oo dal fooda ama ila Itoobiya dhexdeeda fooda ka jirto isdagaalayaan oo dalka inay ku soo duusha rabto inay maaragtay badihii Soomaaliya, dhulka Soomaaliya boobku hore u weysatay. So marka diblomaasiyaddii ugu adkaada hadda Xasan Sheekh, marka taasaa keenaysa maaragtay oo shalay ayada laftirkeeda daraada eeda maaragtay cilmibaaristoodii amniga ay ku qireenba maaragtay in Soomaaliya markan diblomaasiyadeedii soo maaragtay kobac badan sameysay ku adkaatay. Waa ka baxay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ku siinaya codka mama waxa waaye wax yaraan bootigiisa ku darayaa. Waxyaaba waxaa jira mataqaanaa markaad soo istadagarayso oo dhinacyo badan ka soo fiirisid, waxyaaba badan kugu jiro oo rabta inaad ka hadasho, ma ogtahay? Marka Ethiopia waxaan la soconaa inaysan marnaba naga quusanayn. Waxaana waxa waaye wax hadda ay bilaabeen Abiy Axmed ma ahan. Waxa waaye ninkii Meles Zenawi markuu yimid wuxuu isku dayey Soomaaliya in waxa waaye totally aysan dib isugu soo laaban, Soomaaliya awood leh inaysan isku soo laaban. Jabuuti marka waxa waaye wax lagu soo dhoodhoobay u arkay. Marka hore wuxuu nagu kala hayay hogaamiye kooxeedyadu, waxa waaye midba hub siinaya, Cabdullaahi Yusuf si jinni kala sii, balaayo kala sii, nin walba meeshiisa inuu ku hayo Kismaayo saa u kala hayo, waa wadankii inuu kala hayo rabay. 10 years marka laga farabaxsaday ee waxa waaye Carta la isugu yimid ee dowladda halkaas lagu soo dhisay, Cabdiqaasim ay waxa soo raaceen wixii caalamka qurba joog ahaa ee dadkii waxa waaye tabaalaysnaa ee caalamka ku kala faafsanaa Soomaaliya oo dib u soo laabtay dowladnimada inay soo laabanayso. Waagaad kolaa ku dhacay wuxuu isku dayay inuu waxa waaye haddana kala daadiyo. Waatu waxa waaye warlordskii uu adeegsan jiray ku kala diray Cabdiqaasimna waxa waaye laga kala daadiyey Eldoret. Dadkii madaxweynihii jooga Cabdiqaasim in Eldoret lagu qasbay uu tago, dastuur iyo nidaam iyaga ay soo samaysteen inay halkaas ka soo sameeyaan kii in muddo aana lagu haayay. Now is the second time ee Cabdiqaasim era oo kale ay dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud oo yimid. Wixii ka horreeyay waxay iska ahayn runtii waxa waaye waxaan ku tilmaami karaa dama jiraanbo, laakiinse waxa waaye Xasan Sheekh imaatinkiisaan haddeertaan iyo qaabka uu wax uu u wado, it bothers them. Markaad dhegaysatay idaacadahooda Inuu waxa waaye xuduudka waddanka soo xiraayo, inuu ku guuleysanayo Soomaaliya oo mid ah, inuu kala daadinayo waxa waaye goosashadii nimankii waxa waaye mataqaanaa waxa waaye gooni goosadka ahaa. Marka dhinacaasoo bal ku darso codka, waa kuugu soo celiyey ragga.
Waa hal midaan ku darayaa racadka ama shidaalka raalli ahaa. Shalay waxa hadda keenaya Ethiopian hadda soo cusboonaysiis, haddana waxaa keenaya maadaama hadda la ogaaday gadaal inay ka jiraan maarata behind the scene koofi dhuubta koofi kaabka ay soo riixayso. Marka shalay ugu dambeysa waxaa heshiis galay Suudaan iyo Russia oo inay saldhig ka hesho badda. Marka arrintaasna meesha laftigeeda way ku jirtaa maarata waa ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuse waa ku salaamay akhyaarta dhammaan.
Cabdiwarsad waa kaa qaaday, soo dhawaa. Aflaxaan lagu soo biiray, waa salaam isagana ciyaarta.
Maasha Allah. Muuse, horta Soomaalidu waxaan u malaynayaa wax badan iyagoo og, haddana wax badan inay wax ku fahmaan ma rabaan. Etoobiya horta taariikhda Etoobiya sida u jirtay Soomaaliya yaa sheegi kara hal maalin ay ka raali noqotay? Bal yaa caddayn kara? Macnaha waxaan rabnaa hadalka inuu point leeyahay. Etoobiya weligeed raalli ma ku ahayd dhulkan inuu yahay dhul Soomaaliyeed? Ma horta ma ogoshahay? Ani horena waan u sheegay, mar kastana waa sheegaa. War ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqde, qof Etoobiya asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya inay Soomaaliya tahay uma yaqaano. Wuxuu u yaqaanaa arlol xabash u yaqaanaa. Qofka Itoobiyaanka haddaad tiraahdo Soomaaliya ka waran, Soomaaliya ma jirto kuleeyahay, wax jira maa, dhulka anagaa iska leh. Waxay aaminsan yihiin wax la yidhahda andi agranya, hal dhul bisay aaminsan yihiin oo la yidhahda arlol xabash ay aaminsan yihiin, ama muslim ha ahaado ama gaal ha noqdo. Marka Etoobiya goormay Soomaaliya ka raali noqotay? Ama ha la guumaysto ama xor ha ahaatee, taariikhda meel kusoo sheega adig ii keena. Dhegdhegidaha baan gashanaya aniga gooray raalli ka noqotay haddaad sheegtaan. Waayo annaga marka aan bolansi ula aadaynaa iyo xeerjajab iyo xaggee tahay xaggee tahay, annagaaba dulduleelo aan u raadinaynaa, meel ay ka dusto aan raadinaynaa. Okay, 35-tii sano ugu dambaysa marka Etoobiya yay tacabtay, marka Soomaaliya yay ku tacabtay? Marka annaga halaaga ku jirnay maxay tacbaysay? Hogaami kooxaad bis unbay hubaysaa annaga isu sheegnay. No, Etoobiya waxay tacabtay 40 sano hadda ka bacdi waan ugu qaadanaya, waxay nagu dhex tacabtay oo dad ah, kuwa Soomaali ah iyo kuwan Soomaali ahayn, 40 sano hadda ka bacdi nagu qaadanaya inaan iska sifeyno. Waa inaan aaminaa. Anigoo aaminsanaya, qofka aaminsanaya soo taala damaceeda. Marka maba dhammaadaba, damaca Etoobiya ma dhammaado. Hadday kaa aamusanta maaha inay kaa aamustay, shaqadeeday wadataa. Haddii ciidankeedii la yidhi nama soo geli kartaan ama adduunka loo qeyliyey, way aamustay, shaqada ma joojisa? Maya, ma joojin, waa wadaa weli faragelintii wadaa, qabaa'ilada hubeynaysaa, shaqada waa wadaa, wax joogsada ma jiraan. Okay, sidee marka laga hortegi karaa? Ani sidaa aaminsanaa idii sheegaa. Etoobiya haddaadan ku mashquulin, mashquulkaama deerayso. Etoobiya waa tiitiin, tiinka iyo Etoobiya waa isku mid. Tiinka wuu faafaa. Waagii qofkii reexamar ahaa garan karo dhulka oo basiibada ahaa, dadka oo dhulka oo basiibada degan, waxyaalaha dhulka ay ku kala xoogi jireen tiinkaa ka mid ah. Tiinaa beeraysaa, waa weynaana, gadaalaa ka soo jaray, cidduu ku sikanaa, waa sikanaa tiinka, gadaalaa ka soo jaray. Maalinba mitra, bishii mitra aa jaraysaa, laamiyariyaa soo gelinaya tiirar ciddii marka.
Cabdiwarshada farsamadaas wardhiiglaa laga yaqaana, annaga ma naqaaniyo.
Marka waxaa la rabaa qofka Etoobiya qofka yaqaano siday taa uga sheekay. Haddaad aqoonna, isku day inaad barato. Etoobiya titiin waay, titiinna bixid iyo jarid iyo midna wax kuma leh. Haddaada gubin, tiinka waa soo baxaya. Tiin waa la gubaa, tiin lama tuuro. Haddaad tuurto, dariiq aad ku tuurto, subaxa dambe soo baxaya arkaysaa. Itoobiyaanka noocaas waay. Qofka aqoonaasa u taallaa, ani intaan ka aqaanaa iga filan.
Okay, dowladda marka maanta jirta ma dadaashay? Way dadaashay. Dowladda qorshe istaraatiijiyada ma u degsan yahay? Ma aqaan, ma sheegi karaa aniga. Marka dowladdu ma shaqeeyo mana ku dhex jiro. Laakiin dagaalka Itoobiyaanka uma baahna oo keliya in ciidan looga hortago. Wuxuu u baahan yahay siday kugu dhex jiraan inaa ugu dhex jirtid. Haddaada ku dhex jiri karin Itoobiyaanka ma adkaan kartid. Maxay ku guulaysteen? Soomaalida dhulka Etoobiya degan la haysto ayay hadda annaga noo isticmaalaysaa. Iska badaa Oromo iyo Amxaar iyo maaragtay Oraago iyo Jinijaan, iska badaa warkeeda. Kuwii Soomaalida ahaa ee annaga nagu soo jihaysay. Marka maamulka meesha ka shaqeeya systemkaas u samaysan, laakiin maamuladii ka horreeyey oo xilligii Siyaad Barre uu jiray dhulkaas dadka ku nool lamana soo dhexgeli karin, Amxaarana aniga nooma soo gudbi jirin. Fursad marka waxay heshay dadkii gudaha ku jiray soo riixday, annaga noo isticmaalaysaa, ayagana dheg la qabto male, barkee waxa meeshan ka jiraysa fahmi karinba. Laakiin damaca Etoobiya ma dhammaanayo. Ana taas qof walboo Soomaaliya ku jiifo kuna soo toos. Etoobiya Soomaaliya ka raali noqonaysa qof ku dhaho munaafiq Ilaahay ka furto waay oo daalim ah. Anaa hadda idiin sheegaya. Ama muslim.
Diintaaba noo sheegtay taas waa diiniya, waa diiniya, waa waxa ka hadloosid weeyaan.
Ha, marka annaga maaha marka inaan ishurdisiino, waa inaad sida annaga aabbayaasheen, aabbayaashood, awoowayaashood ay noo soo gaarsiiyeen cadaawadda Itoobiyaanka heerka uu marayo mid ka xun inaan ilmahena ka dhaadhicino waay, si aysan isku dhigan. Annagana aan mar walba orientation ku bixino. Etoobiya ma daasho, Etoobiya ma seexato, Etoobiya damac kama dhamaado, Etoobiya cadowgeeda koowaad Soomaali waaye. Cadow kale ma laha Etoobiyaan. Maanta haddaa nin muslim isqabatin Etoobiyaan, wuxuu kaala safanaa midka Kirishtaanka ah oo Itoobiyaanka waa kaala safana. Xaqiiqso ama xaqiiqsan adig ku taalaa. Marka nacaybka Itoobiyaanka haddii uu yahay mid annaga nagu fog, Etoobiya marnaba marnaba maaragta taakan looma soo qaadan karto. Laakiin inta ay aaminsan tahay Soomaaliya laba darafa lagaa jecel yahay, bal fiiri ah, laba darafaa Soomaaliya lagaa jecel yahay oo access ah u tahay inaad gasho kana soo baxda adoo nabad qaba. Laakiin deegaanada kale access uma tihid. Halkaas marka maxaa yaa marka bointiga oo saxda haysto? Itoobiyaanka haysto. Aniga ama qabiil ha liigu riix ama yaa lagu riixin, dhulalka Soomaaliya dhulal waxaa jira qofka Itoobiyaanka uusan ku dhicin inuu tago, dhulalna waa laga soo dhoweeyaa. Siraa siinaa marka ama iga qaata ama iga qaadanina. Qofka Itoobiyaanka meeshuu habeen nabad uga seexda dhulka Soomaaliya, nabad meeshu uga seexda habeen, asbuuca dambe shanay noqonaya. Shan markay nabad ku seexdaan, asbuuca dambe 20ay noqonaya. Sanadka meeq noqon karaa marka? Qofka Itoobiyaanka markuu soo dhex galo waa inuusan kugu nasan. Waa haddaa runta rabtid, wax ka gado, wax kaa gato, iska dir, dhaqaaq leh. Ma soo dhawaysato adiga ku talaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War waa salaama khayaarta. Faadimo, adna waa ku salaamay, soo dhawow. Dadka kale ballan waxa waaye Sharmaarka hadduu mashquul ahayn soo dhawow Sharmaarkow, shaqaynaa ku jirtaan dareemaya. Faadimo, adna waa ku salaamay.
Waxaan u malaynayaa anaa ku xiga u malaynaya Abdo waa laga horeeya weli.
Ma Cabduu Sharmaarka hadduu waa kaa soo horreeyay, dadka dhan uu ka soo wada horreeyay, laakiin shaquu ku jira. Hadduu firaaqo leeyahay aan weydiiyaa mar walbo. Hadduu salahan adiga qaada, Faaduma kugu soo xigtay, dhibaato ma lahane.
Waaya, waa mahadsan tahay, waa ku salaamay gaar dhammaan odayaasha, waa salaamay meesha ku jira iyo gabdhahaba. Wallaahi horta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa sida nimankaas odayaasha looga hadlay oo looga foojigan yahay. Aad iyo aad baan maaragta usoo dhaweynaya, waa ku faraxsanahay. Waa intaasoo lagula sii dhawaadaa horta, waa dardaaran. Wallaahi niman yahow, anu waxaan qabaa horta Soomaaliya haddaan nahay Itoobiya waa ka adagna, waana ka adkaan doonaa insha Allah. Inta wax u haray baan qabaa mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud soo noqdo horta Itoobiya warkeed markaasuu dhammaanayaa buu yidhi. Hadda ka hor baa dastuur waxaa ku wareeriyey Soomaaliya nin la yidhaha Faroole. Dastuurkii buu ku dhegan yahay, waxaan dastuur ahayn buu maanta oo dhan dastuur dastuur dastuur. Inantii dambe waxaa dastuurka sanatarada Waxaa guddiga dastuurka waxaa madax u noqday intii asaga iyo Faroole ku tartameen Cabdi Qaybdiid iyo Faroole. Cabdi Qaybdiid baa ku adkaaday. Cabdi Qaybdiid ku hadlo, wuxuu yidhi dastuur maanta warkiis dhammaaday buu yidhi, ka seexda, ka seexday, dastuur warkiis waa dhammaaday. Horta Xasan Sheekh waa laga seexanayaa mar labaad horta hadduu soo noqdo, haddii ilahaydno inaan ka adagnahayna waa ogahoo. Soomaalidu, dadka Soomaalida ahi waxa weeye ummadda adduunkoo dhan markaan baaray oo fiiriyey giddigood waa ka tala xun yihiin, laakiin way ka fiican yihiin, waa ka diracsan yihiin, kana caqli badan. Talaxumo ma leeyihiin? Waa leeyihiin, waxba isku waa burburin karaan wax kasta. Laakiin inay ka caqli badan yihiin, genius yihiin, khatar yihiin waa ogahay. Waxa dhan oo looga adkaadaana ama lagu burburiyaana waa talaxumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad ogtihiin maalintii Itoobiya ay tiri waddankaan qaadanaynaa waxa uu sameeyey ilaa uu ka keenay. Daraad waxaan arkayay meel ay ku soo qoreen Soomaaliya anagu waa heshiinay. Sasabasho tii ugu weyneyd bay sheegeen Itoobiya oo cabsi ah oo simbaatiya ah oo in laiska daaya ay maaragta ayaga haddaan lala heshiin aysan waxba aysan ka qaadayn. Marka niman yahow, dadkaasoo kale hor dadka buuxa.
Cabduyo, waa runta, articlekaas waa akhriyey. Waxay leeyihiin weliba ebed for ebed wax laga hadlaayo maahan hadda 10 sano iyo 20 sano laga hadlaayo, ebedaa laga hadlaya ebed intii ay jirtay Ethiopia iyo intii Soomaali jirtay, the only time ay isu soo dhawaadeen ay heshiiyeen waa hadday leeyihiin.
Wallahi waa wakaas
Can you imagine?
wakaasa Wallahi saasay yidhahdeen exactly. Marka niman yahow iyo gabdho yahow, waddanku meesha aan gaarnay oo aan gaarnay oo nimankaas nooga shaqaysteen iyo annaga nacaybkayagii iyo wixii naga dhex dhacay la faa'iidaysashadii lagaga faa'iidaystay waxaa lagu soo afjaray sanad ka yar, annagoo weli sidii u kala qaybsan, jaaniska yarkaa oo la helay oo Xasan Sheekh Maxamed uu madaxweynaha ka noqday. Waxaa dhiman haddii Ilaahay idmo kuwa ku nabanna in la soo afjari doono sanad kale ugu badnaan, waana la soo afjaraya. Xasan hadduu soo noqdo Soomaaliya oo run ah. Anuu hadda qodbooyinka Xasan Sheekh waa dhegeystaa mar walba, wixii hore iyo wax kasta. Dad badan baa qodbooyinkiisa ka cabaadi jiray, waa qodba xun yahay, hadalkiisu waa iska hor imaanaya, afkiisuu la soo fadhiista waa iska hor imaanayaa buu yidhi galabtay.
Bal ila fahma directionka meesha laga hadlaayo. Markii ninkan wuxuu yidhi xoog ama xeelad, hadduu xooggii wax ku waayey xeeladu wax ku raadinayaa. Marka taas leeyahay waxay tahay markii talking pointigooda la dhegeysta, idaacadooda dadka ka hadlaya, aqoon-yahanadooda, talking pointiga still ay ka hadlayaan weli in aysan ka quusanin access to the sea. Weli waxa waaye inaysan ka quusan waxaa kugu caddaynaysa maraakiibta weli ay dhisayaan, damaca weli ku jira. Waxaa ka dareemaysaa ciidamada ay aad iyo aad u xooga badan ee militariga ay dhisayaan oo tababarada maalin walba u soo wada xirmaya iyagoo aanan bad lahayn. Marka waa maxay qorshahooda? Marka tii haddii ay waayeen xoogga, inay weli xeeladii raadinayaan ee diplomatic qaab ah waxay ku raadinayaan. Waxay hadda dadka adduunkana ka iibinayaan oo ay leeyihiin annaga that number ayaa nahay, naguma filla inaan maanta waxa waye Laamo iyo Mooyaale iyo Jabuuti iyo Berber aan isticmaalna, qarash aad u fara badan ayaa nagaga baxaya. Maanta wax soo saar fara badan ayaa sameynay yidhaahdeen oo raw material ah, hadday noqoto shidaalkii, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto energyadii. Marka this is waxaan u baahannahay wax ma taqaannaa logistic ka duwan kuwa hadda aan isticmaalno meesha ay ka imaanayaan. Fahma meeshaas waxaan ka hadlaya. Marka it's not about waxa waaye aniga talking about waxay
Walaal, anaa dhaktar galaaye inta
waxba kuma siinayo, waxba kuma siinayo.
Dhegeyso.
Takhtarka ilaahay waxa waaye ka soo markaa ka soo laabato allahna gaarsiiyo.
Dhakhtarkaaga iska gal.
Haye, ku jir, haye,
Raadiyo ii dhiibniyo.
Soo laabo
qaado.
takhtarkaaga aad noo soo laabo insha Allah ku soo Ibraahimow, laakiinse waxa waaye ha boodina, hana degdegina nin walba
Raadiyo ma wax yar, wax yar, laba eray la sheegaya. Raadiyo Ethiopia way eegtay, wax walba isku dayday. Hadda waxay ku soo gabagabaysay Eritrea anagaa lahayn, Baddaasaan qabsanaynaa. Soomaali farahay ka qaada hadda. Idaacadooda ugu dambeeya haddaad dhegeysataan, waxay dhaheen Soomaali dad waalan waaye, inkastoo qabiil qabiil isku haystaan, laakiin hal meel haddii laga taabto hal qofay kugu noqonayaanay dhaheen. Marka waxay dhaheen annagaa khalad u goynay markii horeba Eritrea, baddaasaana noo dhow, inta ciidamo haysteen oo dhan Eritrea dul dhigeen. Dhowaanna waxaa waaye dagaalka Eritrea iyaga dhacaya. Saasay kusoo gabagabeeyeen idaacadooda iyo hadalkooda. Soomaaliya iyo Saylac iyo Haye si.
Maasha Allah, maasha gabadhaan siina, maasha Allah, ma maasha Allah, Good point waa gabadha balo gabadhaan siina intaysa bal soo dhawaa bal fikirka aan dhegeysanay.
Walaal, waa dhowahay. Hadda ka hor markii ay imaanayeen Itoobiyaanka magaalada Muqdisho, Etoobiya markaas jooga, Addis Ababaan jooga. Marka waxaan sheekaysan jirnoo daris nala ahaa niman oo Amxaaro ah aan gurigooda deganayn. Marka wuxuu igu yiri markaas dagaalkaas uu ku galaya magaalada Muqdisho horta tijaabay ahayd, wuu kusoo guuldaraystay. Marka wuxuu yiri Soomaaliya xoog laguma qabsan karo yiri. Etoobiya bad way rabtaa yiri, laakiin Soomaaliya xoog laguma qabsan karo. Laakiin hadda tii hore iyo tan isku mid ma aha. Waxayse isku mid u ahayn jadwalkii hore ee dagaalka ahaa Etoobiya way bedeshay. Waxay ku bedeshay caamuudka gal Etoobiya waxay ku bedeshay inay sida ma aragtay, waa i fahmi kartaahe, guriga dhaqlaha markuu gala ma aragtay inuu ku fido, ma fahantay? Marka jadwalka meesha u yaallo waxay tahay sida hadda Dirir Dhab oo kaleeto uu ra'iisul wasaarihii dhan ku khudbaynayo oo uu leeyahay Dirir Dhabe Oromaale, oon ognahay meesha gaabiskaas uu ka yimid. Soomaalida isfiirsanayso dhexdooda, iyagaa isfiirsanayo, laakiin dhexdooda waxaa ka imaanayo dagaamayn, because waxaa degan laba qabiilaa Soomaalida ugu awood weyn meesha la dhaho Dirir Dhabe, waa Gurguro iyo Ciise, iyagaa degan. Ayagii dhexdoodii isma arki karaan. Faa'iidadaas ay waxay ay Oromada awood ugu yeelatay. Waagii Meles Zenawi oo aad u necbaa Oromada, ma jeclayn inay awood ku yeelato. Dowladdii imaata ee Etoobiya hadday Soomaalidu ay awoodda ay wax ka qaybsan lahayd, ayaga isku jeedkooda uu meesha ka bixi lahaa, lagumana soo sikadeen, lamana dhex degeen. Waxaa arkaysaa maanta Dirir Dhaba ma ahan, xalay xataa waxaa la dhahay risaasaa dhacday, waxay ka dhacday Jigjiga. Wiilkaas Amxaarka wuxuu igu yiri Soomaaliya annaga waxaan rabnaa huu yiri inaan dagaal la galno ma rabnuu yiri, laakiin waxaan rabnaa huu yiri guriyaan dhisanaynaa, guri kalaan dhisanaynaa, guriyaan dhisanaynaa, guri kale. Adiga tusaale sidii loo soo dhisaayo gurigaas wuxuu imaanaa xuduudka. Adi tusaale Wajaalan aan kuu sheegaa sidii loo soo dhisaayo oo guri maalinba loo Jigjiga looga soo bilaabaayo oo guri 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 Jigjiguu soo galay. Jigjiga ma soo meesha la dhahay tusaale ahaan Wajaale, xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya saasaan ku gelaynayuu yiri, laakiin dagaal ma jiro. Wax waa isbedeli karaan oo Abiy Axmed waa dhihi karaa aniga awooda isticmaala. Abiy Axmed waxaan ognahay ayaan dhaweeto kii oo Faransiiska haystay Jabuuti u tagay oo wuxuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay kala saxiixdeen difaac. Haddana wuxuu tagay Addis Ababa, Abiy Axmed uu la kulmay, wuxuu yiri waa qasab inaad bad heshaan. Okay, Etoobiya way tababaranaysaa, ciidamo awood laho bad iyo beriba way tababaranaysaa. Maxaa meeshaas ka imaan kara? Waxaa ka imaan kara Etoobiya inay isbiimayso, because hadday ku jabtana way arkaysaa. Wuxuu fiirinaa miisaanka ay Eritrea leedahay, miisaanka ay Jabuuti. Wuu kusoo hadalka wuu kusoo daray Jabuuti oo wuxuu yiri dhulkan waxaa naga kiraystay gumaystihii, kiradiina way dhammaatay, marka dhulkeennii waa inaan soo ceshanaa. Mar wuxuu yiri Eritrea dhulkaanay ka mid ahaan jirta, wixii loo fasaxay qaladay ahayd, mistake dhacayay ahayd, waa inaan soo celinaa wuu yiri. Wuxuu yiri haddana badda waa qasab inaan anagu bad helnaa, waa qasab inaan bad helnaa, qasab inaan bad helnaa. Saadaashu meeshay u dhici doonto lama oga. Abiy Axmed waxaan ognahay waddankiisa waxa ka socday oo u kala xiran, sida hadda Soomaaliya oo kaleeto oo Puntland iyo Somaliland oo kaleeto hadda ay yihiin oo kale ay Amxaar iyo Oromo tahay. Tusaale ahaan hadda Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland madaxweynaha soo mucaarad kuma ah oo ma dhahayaan nalooma imaan karo. Sidaasoo kale Waxa Amxaaradii iyo nimankii Tigreega ahaa sidaasoo kaley diidan yihiin. Dhankan kale iyo Mooyaale iyo dhankaas xuduudda gobolka Gedo waxaan arkaynaa inay ku siqaayaan. Sideedaba haddii lala heshiiyo dadka ugu waaweyn, horta waa in Oromada layska mamnuucaa. Oromada dulka way ku fiday. Waxaan ognahay kuwan hadda oo ah Canfarta Ciisaha isdagaalayeen, ayaga naftirkooda waxay ku haminayaan in ay ayaga dhulkan leeyihiin, Canfartu ay ayaga dhulkan leeyihiin. Marka lama ogaan karo waxay saacaddu meeshay rabtay u wareegi kartaa. Abi Axmed waa istijaabinaya ama Eritrea ha istijaabiyo.
Maasha Allah. Waa mahadsantahay. Sugu Cabdow waa kusoo dad badan kaa soo horay, sugu Cabdow.
Haye.
Ugbaada, waxaan ku weydiinaa Wajaal wax mudkaa ka soo baxay, waxaan ku weydiinaa Ugbaaday, Wajaale ma Soomaaliya mase waa Etoobiya?
Waa laba qayb walaal, qaybna waa Etoobiya, qaybna waa Soomaaliya.
Bas, okay, waa mahadsantahay. War soo dhawaa Professor Johor, waa ku salaamay. Shidaalka soo dhawaa, codka Gantaal Daljir waa uu hadlay, Cabduu waa ku salaamay, adigana the king oo Shucaybna waa uu hadlay. War soo dhawaa Professor, bal ya Gantaal waa ku salaamay, maasha Allah. Xasan, bal Professor soo dhawaa, waa ku salaamay Johor.
Radio waa salaamantiin, waa idin salaama dhammaantiinbo. Waa idin dhegeysaayay. Maantana topic xiise lahaa wadaa. Laakiin aniga se iila muuqato waxa waaye Ethiopia iyo Soomaaliya arrimahooda mar hiraa la xeliyo, Turki Accorda lagu xeliyey. Wixii taariikhda Ethiopia iyo ayadu ay leedahay u gaare waa gaar waaye. Annaga Soomaaliya iyo Ethiopia weligeen xuduud ma yeelan, oo dad Soomaaliyeed oo waxba garana wadankii dayacay. Laakiin maanta dowladdan timid waxay ku dhaqaaqday inay saxiixdo xeerarka caalamiga ee la xiriiro xuduudyada. Taasna waxay noo saamaxday maanta dal Soomaaliya la yidhaahdo inuu soo hana qaado. Turki Accorden waxa waa sharciga ugu horreeyey oo dowladda saddexaad ee Soomaaliya ay saxiixdo oo heshiis taariikhda galaya waaye. Ethiopia waa la siiyey akoorkaasa, wuxuu siinayaa fursad ay ku iman karta badda oo raalli la iskaga noqon karo. Hadday ayadu ku qanacdo, diyaar waaye, cusbay soo doonahee, maraakiibteeday keensan kartaa, boorta ijaara la sii karaa oo ayagu ay ka operate gareeyaan, laakiin lagu kontroolayo. Waxaasoo dhan meelaad leesla dhigay, waa leesla afgartay. Jabuuti damacay ka leedahay, Eritrea damacay ka leedahay, laakiin damac taariikhiga waxaa jira oo uu ka tagay boqortooyadii hore ay ka tageen oo ahayd Ethiopia dhulaa ka maqan oo bad eh. Waana run waayo, Abyssinian Empire wuu ballaarnaa ilaa ay meeshuu jiray Ilaaha og. Laakiin annagu waxaan noqonnay dal madax bannaan oo ka go'an ayaga 1960. Ayaga waa naga horreeyeen dal ahaanta, waa 3000 oo sanay ka hadloowaayeen inay dal ahaayeen. Marka waxa waaye Soomaaliya dib isku aruurisaan wadnaa. Annagu weli ma Etoobiyaanan nahnay mase Soomaaliyaan nahnay? 60kii ilaa 91-gu way adkeed in si fiican loo qeexo ereygaas oo la yidhahdo Soomaaliya nahna annaga. Laakiin maanta way sahlan tahay in la yidhahdo Soomaaliya nahnay, because Soomaaliya territorygeedii iyo dadkeedii waa la cayimay, fartaa lagu fiiqay, waxaa la yidhi intaasaa Soomaaliya, halkaasayna degtaa. Marka alxamdulilah, maanta siyaasaddu sida ay u socoto wejigeeda aad u qurux badan yahay, waana ka baxay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma runta waxa waaye Turkiga waa ku siinaya Turkiga Accord. Horta runtii waxa waaye wax badan oo qeexaya oo runtii waxa waaye dagaalkii iyo habkii dagaalkii wax ku raadinaysa inay waxa waaye diblomaasi u bedesho wax loo baahan yahay. Laakiin cabsida weli jirtaa waxay tahay runtii waxa waaye dalalka hadda Sacuudiga oo kale iyo Yemen iyo nimankan la yidhahdo waxa waaye Egypt iyo Suudaan oo runtii waxa waaye hadda aysan heshiis ahayn, cabsi badan ay ka qabaan nimanka Ethiopia inay access u helaan badda. Markii waxay aaminsan yihiin mar haddii access halka ay u hesho inay waxa meeshii Israel ay kasoo dhawaanayso. Diiniinna waxa waaye waxyaabo badan waxaa iska jira iska khuraafaad, waxay doontaba ha ahaato, laakiin in waxa waaye ay ka weerari doonaan maalin oo maalmaha ka mid a dad badanna waa aaminsan yihiin. Marka cabsiyo noocaas oo iska jirto fara badan ay hadda go'aan waxay ku gaareen inay diblomaasiya wax ku raadiyaan, oo hadda ay leeyihiin annaga naguma filan waxa waaye mataqaanaa inaan bad kiraysano, maadaama landlocked country aan nahay, tirada ayaana noo saamaxaynin iyo raw materialka aan dhoofinayno iyo waxay soo saarka waddan ahaan iyo ganacsiga hadda adduunka ka socdo, waxyaabaha aan damacsannahay haddaana bad helin ma inoo soconaysa aaminsan yihiin. Weli wax waa damaca iskama bixin. Marka Eritrea ama ha aadaan ama Soomaaliya ha aadaan, labada dale aadi karaan horta waa halkaas. Laakiin tii Soomaaliya inay isdhigato ma ahan. Haddii waxa waaye heshiis lala galay oo Turkiya iyo waxa waaye heshiisyo caalami ah la gala, dagaalkii diblomaasiyadda aan kaga adkaanay, laakiin in hadda waxa waaye weli waxa waaye mataqaanaa Qabanqaabada ay waddo waxaa dareemaysaa inay maraakiibta dagaalka sii labalaabayso. Hadda Faransiiga dhoolatus soo wada xireen.